Xaflad lagu taageerayay musharax madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Munaasabad lagu taageerayo islamarkaana lagu soo dhoweynayo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo ugu horreeyaan culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada iyo hogaamiyeyaal communitiga ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo isugu jiray soo dhoweyn iyo taageero.
Waa munaasabad lagu taageerahayo musharax ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed oo u taagan xilka madaxweynenimo. Maadaama aan meesha u taagannahay xaflad noocaasa, madaxweyne wuxuu madaxweyne u yahay bulsho kala duwan oo nooc walba leh.
Ilaahay muxuu ku leeyahay cadaaladda markuu ka hadlayay? In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin amrhayaa, ummatul Maxamedow, bilcadli waalixsaan, inay idin cadaalad ka shaqaysaan. Haddaad madaxweyne tahay, inaad ummadda aad noqoto qofkii u dhaxeeyey, tiirkii muxuu ahaa, laftii geela baraysa baa tahay. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad guddoomiye gobol tahay, haddaad guddoomiye degmo tahay, waxaa tahay ummadda aad mas-uulka u tahay tiirkii u dhexeeyey.
Waxaan codsanaynaa Soomaali oo dhan meelay joogaan, haddii ay joogaan dibadda iyo hadday joogaanba gudahaba, inay nala soo dhoweeyaan Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo u taagan madaxweynaha, musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa u qalmaa ninkaasu, waana soo dhowaynaynaa, waana gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa inuu madaxweyne noqdo. Soomaali oo dhanna waa u baahan tahay isagoo kale.
Waxaan rabaa ka codsanahayaa kolada wax dooranaysa oo madaxweynaha dooranaysa inay noo dooraan qof Ilaahay ka baqahay sida Baqdaadi oo kaleeto, ee aan naloo doorin. Soomaaliya waxay ku dhibaataysan tahay gudaha Soomaaliya, waxay ku dhibaataysan tahay Carabta, waxaan ku dhibaataysannahay meesha aan joogno, dal aan u laabanna ma lihin. Waxaa naga badbaadi kara qof Ilaahay ka baqahaya. Walaalkii Cabdulqaadir waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, Allahna kugu guuleeyo.
Waxaan xilligan joognaa xilligii mudnaanta la siin lahaa dhallinyarada. Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi waa aqoon-yahan dhallinyaro ah. Ritaayirka odayaashu qabyaaladooda ha la dhaafaan, qurunka ha la dhaafaan. Dalku wuxuu u baahan yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, diin leh, dadnimo leh, karti leh, caadil ah yuu dalku u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu ku guuleeyo xilkaa. Asagana waxaan u dardaarmaysaa sida culimmadii iga horreysay ay sheegeen inuu Ilaahay ka cabsado, cadaalad iyo sinaantana ilaaliyo.
Waa nin ka soo bilaabay hoos ilaa kor tegey, ogna 5 madaxweynuu la soo kulmay, ilaa 8 ra'iisul wasaare, 4 guddoomiye baarlamaan ayuu la soo kulmay. Waxaan soo dhaafay baarlamaanka, wax badan buu ka soo noqday, guddiyadiisa fulintuu madax ka ahaan jiray. Jawaari asaga baarlamaanku markii uu soo galay Jawaarina hayay, wax badan ayuu qabtay, baarlamaankuna xuquuq buu yeeshay, Baqdaadina wuu ku tilmaaman yahay sida uga shaqeeyey. Intaa markay taariikhdiisu tahay, dadka hadlay oo dhan cidda loo baahan yahay ayuu noqon karaa shuruudda. Waa nin dhallinyaro ah, 40 sano jira, diinta islaamka wax ka yaqaan, shuruucda kale wax ka yaqaan, dadka kala jeeda isku keeni kara, dadka wax soo boobay ama inay wax boobaan rabana waa nin aan ku tilmaansanayn.
Munaasabadan ayaa waxaa isla markaaba khadka taleefanka kaga soo qayb galay isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Waxa uuna halkaa kaga hadlay qorshihiisa ku aadan haddii la doorto waxa uu qaban doono, isla markaana waxa uu si qoto dheer uga hadlay baahida ka jirta dalka Soomaaliya inay muhiim tahay in laga ilaaliyo dhibaato kasta oo soo martay Soomaaliya in aan dib loogu noqon. Waxa uuna xoogga saaray in ay Soomaaliya hesho cadaalad iyo amni.
Dalka in la hogaamiyaahina waa arrin aad iyo aad u culus, helisteeda hagisteedaa ka culus. Anigoo ka warqaba culaysyada ay leedahay Haddana waxaan ku talagalay inaan xabadka u dhigo, madaxana saarto mas-uuliyaddaas culus. Markaan raadinayeyna waxaan ku raadinayay inay ii noqoto dariiqul wusuuli ilaa mardaatillaahi subxaana wa tacaala, wadda igu xirta Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama toddobada carshiga Ilaahay harsanaysa uu ka mid yahay, weliba kan ugu horreeya uu yahay. Axaadiista Nebiga ka soo aroortoo dhanna aysan kala duwin midka ugu horreeya imaamun caadilun, hoggaan caadil ah. Inaan noqdo marka qof hoggaan caadila, inaan u noqdo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ka bixila muddada dheer. Xilka markaan soo doonayeyna waxaan dareemay inaan raadiyey inay waajib ugu tahay.
Awil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.